Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqosho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qof kasta meeshuu joogo inuu caafimaad qab iyo nabad qab uu nabad ku haysto intaba, alxamdulilah. Maxaa dhahdayay, dee waan isu soo laabanay. Intaan idinka maqnaana de waxaan eegayay bal inaad ka heshaan iyo in kale. Don't worry, waxii kalena waan soo dhegdhigaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekadan un baan idinla jeclaaday inaan idinla socodsiiyo. Sheekadii kale waxay noo maraysay gabadhii oo dhinac wax ka baadhaysa iyo ninkii iyo hooyadii wax dhinac wax ka baadhaya ayay noo maraysay. Bismillah. Sheekadii markii, maxaa dhahda, gabadhi sidii iyadoo wax u baadhbaadhaysa oo dee shaki weyn kasii buuxsamay gabadhii, ayaa ninkii wuxuu ku maslaxayaa, maslaxaadunba bilaabay ninkii inuu ku idhaahdo: "Gurigan iska iibi, maxaa dhaha, guri kalenu iibsanaynaa, maxaa dhaha, antidaada u sheeg inaynu, maxaa dhahday, guriga iyadan lacagteedan siinaynaa, inagana lacagtinta nooga soo dha, guri kalenu ku iibsanaynaa." Oo iyaduna leedahay "Maya, maya, maya, maya" bay leedahay. Ayaa, maxaa dhahday, waxay samaysay kamarad qarsoodiya ayay guriga ku xidhay. Horta maya, istakfirle, waxay samaysay maalinba shaqadeeda xilli hore kasoo rawaxda. Marka guriga waxaa joogay ninkii iyo hooyadii ayaa guriga, islaantiibaa guriga kusoo booqatay. Maxaa dhahday, albaabkii oo aan la xidhin ayay iska soo gashay. Islaantii iyo inankiina, maxaa dhahdayay, fadhigay fadhiyeeno. Dee gabadhaa loo tashanay, gabadhaa loo tashanay, gabadha iyadoo loo tashanayo tiina maskiintii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa "Sir maqabe Allahu sahna" baa la yidhi, soo maha? Maskiintii guriga dafta soo tiraahdo, albaabkii waa iska furan yahay, albaabkii qunyar bay celisay. Hadalkoodii bay maqashay, yalow yalowdoodii: "Maya, aynu sidan samayno, aynu, maxaa dhahdayay, guriga ka iibino, aynu guriga samayno," bababababa. Inankunu leeyahay: "Hooyo, aynu yaro kaadino," caynkan iyo caynkan. Adigu sheekadii islaantii inankii oo hadhadlaya oo laakiin ay isku raacsan yihiin gabadha in la khiyaameeyo, ayay intii dib u baxday gabadhii bay albaabkii qabka siisay, tiri: "Hello, is anyone home? Hello, mom, oh, husband." Dabeetana ninkiiba, maxaa dhahday, usoo kacay oo datay ninkii, maxaa dhahday, wuu dhunkaday oo islaantii bay baridisay. Oo markaasay, maxaa dhahday, tiri: "Oh," mase intay naxeen bay dhahday, "Oh, gurigii baad early baaba timid, you came early," bay ku yidhahdeen. May ka fileen moogta inay soo gasho. Iyaduna waxay iska dhigtay qof waxba maqaleyninoo wata albaabka qabka siisay, laakiin already way maqlisay wixii ku hadlayay. Way yaabtay gabadhii, shaki weyn baa galay. Markay aragtay gurigeedii, maxaa dhahday, loo tashaday oo la rababa in lagu dul iibiyaba. Islaantan waxay ciyaareysaa power xagga looyarada oo laakiin fraud ah oo khiyaamo ah. Adigu gabadhii markaa way fikirto, waxay tiri: Maxaad caddaynka ku samaysaa ilaa dhowto markaad, maxaa dhahday, lagu looyari wax, maxaad caddayn haysaa? Waxba ma hayo, ma dee ma soconayso. Iminka dee waxaa socda kamarada hoos laysu dhigayo. Guriga kamarada ku xidhay, dhag, telefoon hadduu ku hadlayo codkii bay duubaysaa. Islaantii hadday u timaado hadalkii oo dhaqdhaqaaq oo dhan bay duubaysaa. Waxay urursatay gabadhaasi cadeymo aada u fara badan bay urursatay. Gurigii waad lala damcayba gabadhii markay diiday diidmadii, maya, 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 mayadaa gurtay, ayay waxay damacdeenba inay gabadhaba, maxay dhahdaa, ku dul iibiyaanba gurigii. Waxa uu yimi kuwa guryaha haddana mar labaad iyagoo socdaala. Maxase ku tiri: "Maxaa haydeen?" "Gurigaan eegeynaa, gurigaan iibinaynaa." Dad baaba laga soo baayacayba. Waxay soo ogaatay gabadhu in, maxaa dhaha, waxay kusoo ogaatay meelaha guryaha lagu iibiyo gurigeedii oo lagu la baayacay oo dad lacagli ay baayacdeen oo doonayeen iibsadaan. Adduunyada meel kasta waa laisku boobaya. Adduunyada meel kasta saasa laisu boobaya. Waxaagii aad adigu lahayd, yaa inta yar baan dhexgelinayaa, wixii aad adigu lahayd Aad usoo oroday, usoo xiiqday, usoo, maxaa dhahday, dhididay ayaa lagugula dagaalamaya. Adduunyadaasaynu nool lahay, adduunyadaasaynu nool lahay. Ilaahayna badbaadiyo. Gabadhii waxay soo ogaatay marxaasil gurigeediiba wuxuu saaran yahay baa, maxaa kawaanka dad lacag laa gurigii, maxaa dhahdayay, diyaarsaday oo doonaya inay iibsadaan dadkaas. Laakiin war dee guri la yidhi waa la iibinayaa, dee qof walba wuxuu dhan waan iibsanaya, soo ma? Gurigana meel fiican buu ku yaalaa, waa flat, waa flaadada qurxaa badan ee dadka lacagta la degaan weeyaan. Gabadhii iyo ninkii baa isku dhacay. Haddaba way isku qeliyey. Maxaa dhahda, guriga ii dhaaf bay ku tiri. Lawyer bay qabsatay. Lawyerkii markay qabsatay ayaa waxa weeye, maad garanaysaa, waxaa jirta qaynuunay dhigteen dadkan loogu yimi meelahan kale aynu ku dhimi. Waxaa jirta hadduu ninku shaqaynayo, gabadhu ay guriga fadhido, hadhowta isku dhacaan, waxalaala wuxuu shaqaystay ay half looga jaraya. Anugu beriga hore waxaan suran jiray, markaan taa sidaa u eego, waxaan suran jiray dee nimankaa dulmi laga gala. Maya, dulmi lagama gelin taa qeybtaasoo kale, waayo gabadhan way kuu fadhiisatay, aday kuu fadhiisatay, guriga kuu joogtay, wixii soo shaqayn lahayd adiga aawadaabay u joojisay. Guriga fadhidaa, ilmahaagii bay dhalaysaa, gurigii fadhidaa, maxaa cashuurtii laga jiri lahaa iyo shaqadii wixii soo shaqaysana, incomekii wadanka soo gelinayd, ayadu ay ku noolaan lahayd, wixii oo dhan iska soo xidhxidhay, banaanka dhigtay, aday guriga kuu fadhiisatay. Hadhowta markaas ku dhacdaan, de waxaan aad siinaysaa waa waxaad adigu kasoo fadhiisisay ood guriga ugu soo xiray, kugu soo xiratay. Daanu markaan saa u eego, waa xaq baan odhanayaa, waayo because gabadhani way shaqaysan lahayd. Waxaad ku tiri yaana shaqaynaynaa, shaqayn maysa, gurigay joog. Okay, hadhowta markay baxdana dee ku diri maysid, maxaa dhaha, wax la-aan. Marka hadda inagu wadamadeenu ma naqaano, muslimiinta ma yaqaanin gabadh, maxaa, xaqa noocaasa. Waa waxay muslimiintu wadamadooda inta badan ee balaayadu uga taagantahay, xaqa dumarkaanay kasoo bixin. Gabadhii bay guursanayaan Soomaaliya, muslimiinta oo dhanba gabadhii bay guursanayaan, adduunyada oo dhan bay kasoo xirxidhayaan. Guriga ii fadhiista bay odhanayaan, na ii dhal sanad kasta bay odhanayaan. Way u dhalaysaa 7, 9, 10, 12, 15 bay u dhalaysaa. Maalinta laysku dhacana, eeg xaqdarada, laba mid buu ninku soo gelaya, laba ayuu soo gelayaa, mid saddexaad male. Muxuu sameynayaa? Ama gabadhu dabaduu tuurayaa oo caruurta kala soo hadhaya iyadoon shilinna sidanin, wax allaale wixii sita aanay jirin ayaa banaanka u tuuraya. Waa ta koowaad. Ta labaad muxuu sameynayaa? Iyadii caruurta banaanka u tuuraya, biil siin maayo, kasoo aag wareeg maayo, halkaa martay odhan maayo, maxaa cunaysaan odhan maayo, saa u nooshiin odhan maayo. Labadaas ayuu sameynaya ninka Soomaaliga ah marka waddanka la joogo. Waa wax cuqubada, cuquba meesha ka buuxda ya xaq male. Marka gabadha xitaa diinta Islaamku waxay tiri gabadha markaad furtid, waa soo ogaan kartaan, waxay tiri diinta Islaamku waxay fartay gabadha markaad furtid, guriga aad ku furtay ay siina kusii noolaanaysaa intay, maxaa dhahday, 2 bilood, 3 bilood meelahaas, intay meelo ka heliso. Caruurtana kama qaadisid. Soomaalida meeshay ka keeneen hooyada caruurta in laga qaado, daa is weydiiyaan. Diintu may ogolaanay in caruurta ninku ka qaato. Hooyada ay caruurta xaq u inay caruurta hayso, inuu ku dulbiiliyo na waa xaq bay u leeyahay, caruurta u leedahay, iyaduna u leedahay. Labadaa bilooda guriga sii joogasana xaqeedii iyo kiradii iyo caruurtii intaba xaq bay ugu leeyihiin inuu bixiyo. Marka ma jirto, masal baa soconaya, xoog baa ka soconaya iyo xaqdarra ka soconaysa meesha. Maalin kasta hooyo ooyeysaad arkaysa, caruurtii lagu qubay oo lagaga tegay, ama iyadii banaanka u tuuraya keligeed, caruurtii usoo xiriirsanaya, dabeetana naago kaloo ama mid guursaday ama eedooyinkooda dhibaatooyinka u geysanaya, wax balaayin buu afka u gelinaya oo iyadoo ku xumaynayo. Xaqa noocaasoo kalea ayaa dhulkii ka buuxa. Waxaynu u degi leenahay, aynu qaboobi leenahay, aynu, maxaa dhahday, ummadda uga tirsanaan weyn, waa waxaas weeyaan. Xaqa isbalbarta wax maxaana wax loo kala.
Dadkan gaalada aynu la joogno wadamadooda ayaaba wixii Islaamka la faray ku nool. Markaasaa u eegtid, wixii Muslimiinta la faray inay ku noolaadaan, inay isku, maxaan dhahdaye, isku xukumaan, wadamadan baa lagaga dhaqmaa, ama diida ama yeela. Iminka gabadha haddii halkan lagu furo, Soomaalida ma waxba ma haysatabe. Soomaalida halkan isku furtaa. Nimanku waxay ciyaareen point weyn bay ciyaareen. Before intaanay isguursan ba waxa la odhanaya yeenan dowladda isku register garaynin. Mentality noocaasa buu la imanaya gabadha. Hadhowta gabadha waxbaa la saaraya, iyadaa odhanaysa saana caynka way separate baan kalahay kan. Iyada ayuu ku kalifayaa inay been sheegto every single time ay umuleyso. Ninkii waa iga maqan yahay, sanad kastna waan dhalayaa odhan maayo, isaguna xishoon maayo, odhan maayo, "Warniyo, carruurtaada maalin kasta ma garaac baad ku sheegaysaa?" Ma odhanayo. Lacagtaasaa la guranaya. Ninbaa halkan lagaga qaatay Ingiriiska sanado ka hor, sideed ciyaala laga dareersaday. Uu xoog buu lahaa, uu shaqaysanayay, xaggana uu ka shaqaysanay, xaggana carruurta wax la lahaa waa garac. Dowladdan dadkan way dadka way daajiyeen. Hamoodina inaan idin ogeyn, saasay indhaha ula wada socdana wada eegayaan. Tallaabaad kastaad qaada waa kula socotaa dowladan. Marka maxaa la dhacay? Somehow islaantii, gabadhii waxbaa ku dhacay. I don't remember sheekada, waqti hore dhacday, waqti hore ayay sheekadani dhacday. Waxbaa hooyadii ku dhacday, miyay dhimatay, miyay xanuunsatay, waxbaa dhacay. Ninkii baa adigu meesha wax soo galay, qoladii caruurta qaatay. Waxaa la yidhi, "Listen," baa lagu yidhi. Alla qajila, alla ragga Soomaalida qajilaadu ma dhintaan. Ereygaasaan uga naxay, you can imagine. Waxay ku yidhaahdeen, "Dhegeyso, £20 baa sideed ciyaaloo dhalatay ku sideed ciyaaloo dhashay ku dhaafsatay," baa lagu yidhi. £20. Qajilaada iyo bahdilka intaa ka weyn maxay tahay? £20 courtka, maxkamadda lagaga yidhi ninka, maxkamadda iyagoo taagan yihiin baa la yidhi, "Sorry brother, caruurtaadi waxaad dhaafsatay £20," baa layidhi. "Maca salaama," baa layidhi. Sideed ciyaar isagoo inaysa shan yihiin, shan ayaa laga dareersa, laga qaatay. Gabadha miyay xanuunsatay? I don't know, something, waxbaa hooyada ku dhacay. Ya hadhowta markaas nimanka odhan dumarkiibaa saa noqday, dumarkiibaa sideer noqday. Waxa anigu waxaan kala saari lahay, ninkan Soomaaliga markuu leeyahay gabadh baan guursanaya, muxuu leeyahay? Reerka anaa mas-uulka ah, anaa reerkii inantii kala wareegay, aabaheed anaa kala wareegay, maxaa dhaqdayey, anaa ka mas-uula. Sidaa marka loogu guuriyana, mas-uuliyaddii uu sheegtay meeshii loogu meherinayey ayuu kaga soo kacaya. Hamoodina inuu sito mas-uuliyaddii uu loogu meheriyey gabadha, bartii loogu meherinayey ayuu kaga soo kacay. Mas-uuliyad ma sido. Waayo waxaan taa u leeyahay, markuu yimaado ee gabadhii dhasho, waxaa laalay gabadhii hawl, maxaan dhahdaa, noloshii dhammayd ee isagu la qaybsan lahaa, uu wax la qabsan lahaa, iyadaa wada qaabilsa. Marka yaa mas-uula? Marka bal ii sheega, yaa mas-uula? Yaa mas-uula? Marka markii hooyadii ay kacayso ee caruurtii, maxaan dhahdaa, iskuul geenayso, ee dhakhtar geenayso, ee wax kasta qabanayso, iyo tii guriga iyo tii banaanka qabanayso, yaa mas-uula? Marka hadhowtana marka la isqabsadana wuxuu leeyahay, "Caruurteedii siiya, caruurteedii saa noqotay, caruurtii waa laga qaaday, caruurtii way kibirtay." Iyadii wuu mindi kolba ku eryanaya. Ilaa waxaanay sameeyaan nimanka Soomaalida marka meesha joogaane, marka gabadha uf tiraadi banaanka u tuurto, intay waashaan oo ka daba waashaan bay kolba meelaha mindi isla soo taagtaagaan oo dhawaan ku dilaynaa oo gabadhii hanjabaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ay ka socda meeshan kooba dhaha. Sheekada intaasaan idin soo dhexgeliyay, laakiin waa sii wadaya. Gabadhii markii, maxaan dhahdayay, waxay, maxaan, lawyer bay qabsatay. Ninkii banaanka u tuurtay, ilaa guriga iyadaa iskale, waanu khiyaameynayay moogta. Banaankay u tuurtay. Waxay soo, maxaan dhahay, lawyerkii waa wax laisla tegay maxkamadii. Wuxuu rabay markaa, muu ogeyn gabadhan inay haysato evidence, inay haysato, maxaan dhahdayay, ii garo, caddaymo inay ka haysato. Maxaa dhacday?
Maxkamaddii markii laisla tegay buu yiri, "Waxaan rabaa guriga qeybteeda in la siiyo, because ninkeedii baan ahaa, waan qabay." Bara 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 bara, maxaa dhahda, maala yacni bay rabtay ninkay, maxaa dhahday, furitaankeedaa soo dalbatay, kala kala kala, anigu maan dalbanin, gabadheeda waan rabaa. Adigu dee waad garanaysaa, waa khaayin, maxaan dhahdaa, wax inuu banaanka iska dhigo, laakiin uu wax dhacana waa doonaya. Maxaa dhacday? Waxay tiri, waxaa la yidhi, "Sorry," baa la yidhi, "gabadhan khiyaamo aad khiyaameynaysay baad rabtay inaad gurigeeda guriga ku iibisid, cadeymo haysa." Cajaladii baa loo shiday, isagii hooyadii oo hadlaya oo balaan dhigaya guryihii meelaha lagu soo, gurigeedii meesha lagu soo dhejiyey oo iyadoon la ogeysiinin. Dadkii la soo hadlayey ee lahaa maxana guriga waad iibinaysaa iyo caynka, wixii oo dhan bay duubtay. Adduunya oo dhan bay gabadhin urursatay. Waxaa la waryaha, isagii iyo hooyadii waa la xidha. Ilaa waa duni, waa duni xaq ku dhaqmisa weeyaane. Hooyadiina waxaa la ogaaday inay shaqadeedii uga tagtay oo looga eriyey, retirement mabay noqonsho, gabadha ma beenu sheegaysay, inay maxaana fraud iyo khiyaamo iyo sababmaris iyo balaayo oo dhan kusoo sameysay shaqadeedii oo dad guryahoodii degan lagu dul iibinayo. Waxaasaa markii hore lagu soo xidho islaanta, maxaa dhahda, lagu soo wada ogaaday. Inankii kadaalika, labadood dumarkii fure uu furayna iyaguna maxkamadiisi soo taageen oo yidhaahdeen saasuu nagu sameeyey. Mid kastaba siduu tan la rabay ayuu kusoo sameeyey. Gurigay haysatay ama looga tegay, dhaxalo haysatay ama ay iibsatay wuxuun ama mortgage ku jirtay ayuu intuu ku dul iibiyey ayuu fura. Markuu furana lacagtii oo dhan ma ka qaataa. Saasay ku noolaayeen isagii hooyadii. Gabadhii markaa maxkamadda maxay samaysay? Maxaan dhahdaa, ninkii waa lacagtii horta iyada lacagtii dadkii soo ashkatay lacagtooda waa looga qaaday, xoogaa baa loo celceliyey. Iyada waxba kamuu qaadanine, waa la xidha isagii iyo hooyadii. Isagana min 9 sana lagu xidho. Islaanta horta 9 baa lagu xidho. Inanka maxa waan iiray ilowsanay ninkee. Isagana waa la xidha, iyadana waa la xidha. Gurigeedii bay kusoo laabatay. Maxaan dhahdayey, magdhowna waa la siiyey. Dee safarka ayara gashay, wareertay. Waan maxaan dhahdaye, waa kaa dee warqadeediina waa haysataa. Ninba way ka caagtay horta muddo. Gurigeedii bay hagaajisatay, gurigeedii bay, maxaan dhahdaye, bedeshay rinjiga, alaabadii, wixii oo dhan iska bedeshay. Adigu maxaan dhahdayey, gabadhii muddo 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 markay kasoo wareegtay, ninbay kale isbarteen. Ninkii kale ka yara caagtay oo dee waxay isleedahay nin walba ninkii kusoo marin weeye, nin walba iyadoo baqdintii ku jirta. Ninkii kale wuxuu yihi, "Anigu ninkii hore aad ka saa kuu dhibay ma ihi." Marka wuxuu leeyahay, "Waad i baran kartaa adigu." Ninkii waa la isbartay, qunyar qunyar baa laisu bartay, qunyar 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 qunyar. Adigu akharkii gabadhii waxay heshay ninkii wanaagsanaa ay rabtay iyo ku riyoonaysay bay heshay. Nin dhaqaalaynaya, ninaan xumaynaynin, nin jecel, nin maxaa dhahday mas-uuliyaddeedii qaaday, nin wax kasta dee ninay gabadhu ku riyoonaysay, gabadh kastaaba ku riyoonaysay ayaa Ilaahay nafsi baxiibuu intuu siiyey gabadhii ayay, maxaa dhahdayay, ninka wanaagsan ba heshay. Habartiibaa soo dirtay ti qumanyadii sodohdeedii, ex sodohdeedii baa waxay soo dirtay waraaq. Waxay tiri, "I know," way tiri, waxaan waan dhibaatan ku geystay, waxaan rabaa inaad isaamaxdid," bay ku tiri bes. Adigu halkii ninkiina warqad buu soo diray kii kala tageen. Wuxuu ku yiri, "I'm sorry, waan ka xumay waxaan kugu sameeyey. Maxaa dhahdayey, waxaan ku rajinaya nolol wanaagsan." So intaas gabadhii happily ever bay yidhaahdaan qolyahani, happily ever, nolol wanaagsan bay ku dambeysay gabadhii, alxamdulilah. Dee waa taa. Marka waxa weye sheekadani waxa weeye cimri qaadashay ku leedahay. Qof kastoo biniaadana waxa aad ka shakidid naftaada way ku jirtaa, wuu ku siinayaan signal baa ku siinaya, ku odhanaya waxaan waa khatar, waa khatar, waa khatar, ka hadh, ka hadh, ka hadh, ka hadh. Wuu ku khiyaameynaya ama way ku khiyaameynaysaa. Waxyaabaha haddii qalbigaa kusoo dhacaan waa wax runa, dib u istaag, macsalaama ku dhig qofka.
Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, insha Allah. Bismillaahi kariim, khayr baan isku ognahay. Maca asalaama.